Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a Farmaajo oo mahadcelin deg dega u jeediyey madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, CBB da oo ku faraxsan in Ruto uu ka adkaado Raila. Haddaba maxay tahay faa'iidada halkaasi ugu jirta iyo waxa ay ku nacayeen Uhuru Kenyatta? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Xildhibaan Odowaa oo toosh siyaasadeed xooggan ku shiday kalluumaysi sharci darro ah oo ka socda dalka iyo dad lacaga ka qaatay shirkadaha wada kalluumaysigaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad culus u sameeyey William Ruto oo noqday madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Rabshado ka dhacay Kenya iyo cabsi xooggan oo laga qabo in qalalaaso dalkaasi ay ka dhacaan. Iyo Xasan Sheekh oo Saadaq John dib ugu soo celiyey darajooyin uu ka xayuubiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 16-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaad u sameeyey madaxweynaha cusub ee Kenya, xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si deg deg ah uu uga hadlay isbeddelka ka dhacay dalka Kenya, halka CBB duna ay aad iyo aad ugu riyaaqeen in laga adkaado Raila Amolo Odinga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa William Ruto uu u sheegay in dowladda Soomaaliya ay la shaqeynayso Ruto si loo horumariyo xiriirka laba geesoodka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in uu rajeynayo inay ka wada shaqeeyaan William Ruto sidii loo xoojin lahaa xiriirkii horey u jiray iyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya labada dal. Mr Ruto oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya 10kii sano aynu kasoo gudubnay, xilal kala duwanna kasoo qabtay qaybo badan oo dalka Kenya ka mid ah, ayaa noqday madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya, halka uu doorashadaas gebi ahaanba qaadacay ninkii la tartamayay Raila Amolo Odinga oo garab ka helayay Uhuru Kenyatta. Haddaba Farmaajo ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta diray hambalyada deg dega ah ee la xiriirta dhinaca dalka Kenya, waxaana Farmaajo uu u sheegay in Kenyaanku ay nabadooda ilaashadaan, isbeddelka halkaas ka dhacayna uu ku faraxsan yahay. Farmaajo, maadaama siyaasad ahaan ay si weyn isku hayeen Uhuru Kenyatta, waxaa loo arkaa inuu u arko isbeddelka halkaasi ka dhacay fursad aad u weyn oo xitaa haddii talada uu kusoo laabto wax badan uu ka bedeli karo. Waxaana wararka soo baxaya ay tilmaamayaan sidoo kale in Farmaajo uu xilligan suuragal ka dhigi karo in xitaa uu ku sugnaan karo gudaha dalka Kenya in muddo ah, wada shaqaynna uu la yeelan karo William Ruto. Haddaba CBB da aadka u taageerta Farmaajo ayaa baraha bulshada aad iyo aad ugu muujinaya farxadooda ku saabsan in laga adkaado Uhuru iyo ninkii uu watay ee Raila Odinga, iyaga oo sababta uga dhigaya in William Ruto uu yahay nin nabad iyo nolol ah, islamarkaana sida ay hadalka u dhigeen waxa uu ka duwan yahay Uhuru Kenyatta oo 10kii sano aynu kasoo gudubnay ahaa madaxweynaha dalka Kenya. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayay arrintan la yaab ku noqotay, waxaana dadka qaar ay ku sifeeyeen in CBB du ay yihiin kuwo wareeray oo aan kala garanayn meesha ay ka yimaadeen iyo meesha ay u socdaan. Waxaana loogu baaqay in Kenya aysan wax shaqo ah ku lahayn nabad iyo nolol waxa la yidhaahdo, oo uu yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, darajooyin iyo weliba dowladnimona leh. ONLF ayaa seefta galka kala baxday, islamarkaana waxa ay hanjabaad culus u jeedisay ururka Al-Shabaab oo dhibaatooyin ba'an ku haya dadka dowlad deegaanka. Guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo ka hadlay xalfad uu ka qayb galay oo ku saabsanayd sanad guuradii 38aad ee kasoo wareegatay waqtigii la aasaasay ONLF oo lagu qabtay Jigjiga ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay arrinta galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Guddoomiyuhu wuxuu si adag uga hadlay xasuuqyada inta badan loo geysto shacabka ku nool galbeedka gobolka City, gaar ahaan kuwii laga soo barakiciyey magaalooyinka ay dhowaan Cafurtu la wareegtay oo ay ka mid tahay Candhuufo, Danlaheley, Garbaciise, Cadaytu, isagoo sheegay in arrintaasi ay mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyadaa mas'uul ka ah waxa ka dhacay Candhuufo iyo Cadayto. Dadkan hadday Itoobiya ka tirsan yihiin, maxaa hortooda loogu laynayaa? Annagoo Al-Shabaab la dagaalamayna, maxaa dhabarka nagala tooganaya? Ma aqbalayno taas. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaan u haysanaa waxa ka dhacay halkaas, ayuu yidhi. Dhinaca kale, waxaa guddoomiye Maadey uu ka hadlay heshiiskii ay hadda ka hor wada galeen iyaga iyo dowladda Itoobiya oo uu sheegay inuusan heshiiskaasi waxba ka hirgelin, wuxuuna yidhi: ONLF iyo dowladda Itoobiya heshiis bay galeen, warqad ayuuna ku qoran yahay heshiiskaas, welina ma hirgelin heshiiskaas, waana ku kari weynay dowladda Itoobiya in heshiiskaas ay hirgeliso. 1% ayay ka hirgelisay, taasi oo ah xabad joojintii iyo deegaankii xabadda laga joojiyey. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in ONLF ahaan aysan ka hadlayn xaqa oo laga aamusana ay diidi doonto, islamarkaana wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ay sii difaaci doonaan. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay ururka Al-Shabaab ee dhibaatada ka haya dowlad deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah in gacan bir ah lagu qaban doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa darajooyinkiisii u soo celiyey Saadaq John oo ahaa sarkaal booliiska ka tirsanaa oo xilli ku baaqay in dowladda ay doorasho qabato Farmaajo uu ka xanaaqay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sareeyo guuto Saadaq Cumar Maxamed dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqihii ciidan ee uu ku lahaa Booliiska Soomaaliyeed si waafaqsan qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya sharciga dhismaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee LR 2 ee soo baxay sanadkii 1973dii ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in Booliiska Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan hannaanka dimuqraadiyadeed iyo ilaalinta sharciga dalka. Sareeyo guuto Saadaq Cumar Maxamed laga bilaabo maanta oo ansaxay xeerka madaxweyne waxa uu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee sharciga uu u oggol yahay, iyadoo xeerkani uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ah oo ka horeeyey. Xeerka madaxweynaha ayaa dhaqan galay Isniintii shalay oo taariikhdu ay ku beegneyd 15-ka bishan Agoosto 2022-ka. Marka uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si toos ah ay u hirgashay. Saadaq John ayaa ka mid ahaa dadkii uu sida gaaraaneed u dhibaateeyey Farmaajo, islamarkaana isaga iyo xubno kale ayaa darajooyinkoodii hoos loo dhigay. Sidoo kalena Farmaajo ayaa waxa uu si weyn ula dagaalamay tiro xildhibaano ah oo isku dayay in xasaanadda uu ka qaado, maadaama ay diideen fikirkii ahaa in muddo 2 sano ah oo muddo kororsi ah uu helo. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa ka hadlay munaasabad lagu taageerayay wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud, waxaana uu sheegay in dad gaar ah iyo shakhsiyaad Soomaali ah gacan saarna ay la leeyihiin shirkado shisheeye ay boob ku hayaan kalluunka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda ah gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inay gacanta ku hayaan heshiisyo baalmarsan sharciga kalluumeysiga badda Soomaaliya, kuwaas oo ay saxiixeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, islamarkaana ay fududeeyeen shakhsiyaad saameyn gaar ah leh oo qaatay lacagta loo yaqaano signing bonus. Waxyaabaha lagu heshiiyey qaybsiga kheyraadka ayaa ka mid ah kheyraadka dalka. Nin ayaaba raba in uu shidaalka kontraktigiisa bixiyo, booniskana uu isaga qaato, dowladda federaalkana aysan waxba u soo harin. Waxaan haynaa dukumiintiyo ay ku qoran yihiin lacago kala duwan oo baalmarsan sharciga iyo heshiiska kalluumeysiga badda Soomaaliya, ayuu yiri Odowa. Wuxuu sheegay in tallaabadaas ay keentay in dowlad goboleed kasta uu bixiyo fasax isaga u gaara, islamarkaana ay saylad iyaga u gooni ah ka dhigteen biyaha. Aniga ayaa arkay iyada oo la leeyahay maamul goboleed hebelba intaas ayuu ku bixiyee, waa inaan aniguna intaas ku bixiyo. Xoolaheenii waaye waxa loo iibinayo, qofka Soomaaliga ahna ma oga in uu kalluunka isagu leeyahay. Odowa waxa uu wasiirka cadaaladda ugu baaqay in tallaabada ku habboon uu ka qaado boobka tooska ah iyo midka dadban ee ku socda kalluunka Soomaaliya iyo guud ahaanba falalka sharciga baalmarsan ee ka dhex socda badda Soomaaliya oo ugu horeeyo kalluumeysiga sharci darrada ah ee ay wadaan maraakiibta shisheeye. Soomaaliya biyaheeda ayaa waxay yihiin kuwo ay iska soo galaan cid kasta, islamarkaana sida ay doonaan uga jallaabtaan, halka mararka qaarna lagu shubo wasaq aad u xooggan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.